Guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ka hadlay habsanka xildhibaanada, waxaanu sheegay in la ganaaxi doono islamarkaana gunnada laga jari doono xildhibaankii soo xaadiri waaya kalfadhiyada joogtada ah. Waxaanuu guddoomiye Saleebaan ku canaantay mudanayaasha in ay ka soo daahaan wakhtiga caadiga ah ee uu furmayo kalfadhigu.
Marka raallina ahaadoo inta joogtuunbaa canaanta ku dhacdaaye, waase dabeecadda dadka weeye, hadba inta xilkooda gudataa canaantuna ku dhacda. Aanuna dul lahaano dee warkana gaadhsiiya, laakiin marka lacagta laga jaro way gaadhi. Simple. Weliba ha baryo tabeen markaa hadda innagii baa baryayna.
Geesta kale, golaha guurtida ee Somaliland ayaa dood adag ka yeeshay dhallinyarada bulshada dhibaateeya.
Waxaan odhan lahaa wacyigelin dhallinyarada haddaynu ku fillaanno, waxaan aaminsanahay in kuwaa lagu dayanayo. Bal sidaa Sahal sheegay, wacyigelin hoose aynu wadno. Nin walba wiilkaaga wacyigelin u samee, ka saaxiibka laahi ha ku daydee.
Haddii doono dhalinyaradu hagaagto, waa in waayeelkeenu hagaagaan. Waxaa la yidhi awrka dambe awrka hore tallaabada sugaya. Dhalinyaradu markaan ka iman ee guryaheena ka timi, halkan keliga ka yimaadeen, innaga nagu dayana. Haddaynu qabyaalada ku sheekayno oo dhan ku shaqayno, dee qabyaalada qaadanaya. Haddaynu musuqmaasuq ku sheekayno, musuqmaasuqay qaadanaya. Haddaynu balwad la nimaadno, dee balwad bay qaadanaya. Waayo dee innagaa tusaalihii u ah oo aynugu dayanaya.
Kuwa midiyaastee habeenoona soo jeeda, dadkaasu dhibaataa lagu qabaa, dadka suuqii mari kari waa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.